Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa ay noqon doontaa mid ku wanaagsan korinta madax bannaanida saxaafadda. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faaladeenna warku, waana qallinkii Cumar Maxamed Faarax. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo maanka ku haya doorka weyn ee saxaafaddu ay ugu jirto dhismaha qaranka iyo taabagelinta dowladnimada, waxa uu kulan ballaadhan oo talo iyo tilmaam xambaarsanaa xarunta madaxtooyada kula yeeshay in ku dhow 200 oo ka mid ah saxafiyiinta warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isaga iyo xukuumaddiisa waxaa ka go'an xurmaynta xorriyatul qowlka iyo dhiirigelinta madax bannaanida saxaafadda. Waxaa madaxweynaha dabcigiisa furfurani uu ka dhigay inuu muddo dheer ahaa rafiiq si dhow ugu xidhan warbaahinta qaybaheeda kala duwan, islamarkaana hiil u galay xilliyo adag oo warbaahinta ay xukuumadihii hore ay kala kulantay xadhig joogtaa. Xidhiidhka togan ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cire la leeyahay saxaafaddu wuxuu si weyn loogu xasuustaa 12kii sannadood ee uu ahaa guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada oo uu hoosta dhigay xeerka saxaafadda, oo xilligaasi uu u arkayey inuu sharcigaasi xadgudub iyo xakamo ku ahaa saxaafadda. Isagoo ka hadlayay hadhimo sharafeed uu toddobaadkii hore u sameeyey saxafiyiinta, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire uu sheegay inuu ogol yahay in la dhaliilo hogaamintiisa, islamarkaana aanu ahayn mid dhibsanaya marka dhaliilo wax toosinaya ay u soo jeediso warbaahintu. Waxaanu faray xukuumaddiisu inay si hagar la'aan ah warbaahinta u siiyaan xogaha iyo macluumaadyada wartabinta kaga xidhan laamaha dowladda. Madaxweynuhu waxa uu dareensiiyey saxafiyiinta dalka inay yihiin awoodda afraad ee qaranka, loogana baahan yahay inay mas-uuliyaddaasi uga soo dhalaalaan si xilkaasnimo leh, islamarkaana ay noqdaan wadaniyiin dalkooda horumarkiisa iyo hiilkiisa door shariifa ka qaata. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo isaguna ah siyaasi waaye araga iyo sharciyaqaan muddo ku siman 15 sannadood xildhibaan iyo shirguddoon ka soo noqday golaha wakiilada, ayaa isna ah saaxiib kale oo aan duusiyi doonin doorka saxaafadda, waxaana ka go'an inuu dhammaystiro xeerka warbaahinta ee maraya golaha wakiilada, oo uu tilmaamay sharci rasmiya oo aan noqon doonin xeer ay xukuumaddu tolotay iyo mid loo tolay saxaafadda midna, hase ahaatee uu noqon doono xeer qaran oo dhaqa saxaafadda oo dhinac walba saaraya waajibaadkiisa iyo xuquuqdiisa gaarkaa. Saxaafadda qaybaheeda kala duwan iyo ururada warbaahinta waxaa la gudboon inay garab iyo gaashaan bira u noqdaan difaaca qarannimada Somaliland. Waxaa kale oo doorka warbaahinta ka mid ah inay dhiirigeliyaan horumarka dowladnimada, adkaynta nabadgelyada iyo wadajirka ummadda reer Somaliland. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Suhayb Cabdi Goole.